War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Facebook, waan salaamayaa meel walba aad ka joogteen daafaha caalamka. War waa odag garyaqaan, waxaan la hadlayaa odaga page-kiisa waxaad ku haysatiin ilaa hadda lama garanayo. Page-kan share gareeya aad iyo aad. Waxaa weeye odagu hadda kabacdi halkan ayuu ka xabad rida doonaa Facebooka. Soo dhowaada. Waxaan rabaa haddii Alla idmo in halkan aan shaqo badan ka qabto amaba aan live ka soo galo. Ayaantan waa ka mashquulay Facebooka, waan ka mashquulay. Share gareeya, waxa weeye like gareeya, mataqaanaa, comment gareeya aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaab active ahaba joogtaba ma ogeynba. Within second 15 people ah hadda sii maraysiinba, maasha Allah. Waaya, waan salaamayaa. Naf badan ma lahan cada ku dhici weyda TikTok, habar lagu duuban tahay iyo mid masaajo wadata iyo dad qaniisiin u badan, baktiyaa ka buuxa TikToka. Halkan odayaasha siyaasadda ku xiran, siyaasiyiinta iyo odayaasha siyaasadda indha indheeya iyo dalkiyaaba lagala socda. Reer dalkii oo dhan ba halkaanay joogaan, wayna ogahay, maasha Allah. War waa idin salaamayaa horta, maasha Allah. Dalkii hawl badan baa ka socota. Waxa weeye waxaa socda, haddii Alla ku idmayo, doorashooyin maamul goboleedyada. Waxaa kaloo socda federaalkii oo howl badan wada isaguna. Horta waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, dad waxaa jira meediyaha jooga oo dowladda u mucaarada cunno darteed. Annagu haddii aadna aragtiin annagoo dowladda mucaaradayna ama wax dhaliilayna, nagama ahan nacayb ee waa inaan wax saxnaa. Waxaan doonaynaa dalku inuu hagaago, in Shabaabka laga adkaado, in waxa weeye musuq maasuqu uu meesha ka baxo, in dhallinyaradu ay shaqo hesho. Waxaa jirta waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo carruurtooda waxbarasho dabadda u dira, waxa weeye dalka gudihiisa dhaqaala badan ku bixiya, haddana markay intaasoo dhan soo maraan aysan wax shaqaa helin. Waxyaalaha aan dhaliilayno ama aan diidannahay waxaa ka mid ah dhallinyaradu in shaqa loo helo. Waxyaalaha aan u hadlayno oo dowladda u dhaliilayno oo aan u qaylinayno waxa weeye dhallinyaradu inay shaqo hesho dalka joogtaa. Dowladdu ma ahan dowlad iska qadaysa ayadu oo qaraabadeeda iyo raaskeeda iyo dadka u dhadhowa asxaabteeda kaliya shaqo gelida inay noqoto. Dowladdu waa inay noqotaa dowlad dadka Soomaaliyeed oo idil u shaqaysa. Waan ka soo hor jeednaa argagixisada, waxa weeye in laga adkaadana waan ku hanweynaa, waana jecelnahay, laakiin waxaa ka adkaa kartaa dowlad musuq maasuqa ka fogaata, shacabkeeda u adeegta, shaqo abuur u samaysa, masaakiinta u naxda, waxa weeye qaxootiga dadka ah iyo danyarta garab istaagta. Waxaad og tihiin in 1 kilomitir wax ka yar ay dad masaakiinuhu u jiraan madaxtooyada, haddana aan haysan biyo tuba ah ay cabaan. Waxaasoo kaleeto waa waxyaalaha uqubada ah. Dhayraa lagu cunayaa madaxtooyada agteeda. Dadka shacabka ah hoos ha loo eego. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamada Soomaaliya isla xisaabtan dhab ah ha lagu sameeyo. Waxaan ognahay dad shacaba oo takrifal awoodeed lagu suubiyo every fucking day, qorya la yskaga qabto, la yska rabiineeyo, lacag la yidhaahdo mataqaanaa hoos ka sii laga qaato, waddadaanan kuu fasaxaya ii dhiib. Waxaasoo dhan waa inay dowladdu isha ku haydaa. Saraakiisha ciidamadu waa inay isha ku hayaan si dowladdu ay shacabku u jeclaadaan. Waxyaalaha dowladda ka qaldan waa sheegaynaa, laakiin dowladdeenna annaga dalkeen inuu burburo kama shaqaynayno.
Madaxweynaha for no reason la iskama mucaaradi karo, waxaa weeye la iskama cay karo. Dalkaaga ha burburini, garab istaag muuji. Qof kastaa wuxuu qaban karaa ha qabto, wixii qaldanoo la arko ha laga hadlo, ha laga hadlo. Waxa weeye hala report gareeyo. Argagixisadana waa ka adkaa karnaa qof kastaa hadduu u fakero dalkan iyo dadkan inuu leeyahay, dalkan iyo dadkan inuu leeyahay. Qof kasta hadduu u fakero, wax walba way noo hagaagi lahaayeen. Laakiin dalkiian waxaan u qaadanay in qof gooniya wax uga xumaanayso. Kuwaa iska soo fadhiisanaya miidiyaha, Xasan Sheekh kanuu sameeyey, islaantiisu saana yeeshay, meel shidaalay furatay. Haddaba magaajay u baktili haddaysan meel shidaal furanayso shaqaysan. What the fuck? Hay, waxaasoo kaleetaa wax dhaliil maahan, maogta, waa personal attack. Laakiin waxaan ka hadlaynaa annagu waxaan u baahannahay dowladdu inay noqoto dowlad shacabka u shaqaysa, danaha dalka ka shaqaysa, dadkeeda u adeegta, ee dowlad ka shaqaysata inay noqoto ma rabno. Haddii ay sidaas ku sifowdana waan ka hadlaynaa. Laakiin hadda waxaa noo muuqdaahu waa horumar, waa amni, waa inay ka go'an tahay argagixisada in lala dagaalayo, in dalka laga sifaynayo. Dowlad noocaas ku sifaysanaan u baahannahay, waana soo garab istaagaynaa, waana taageeraynaa. Laakiin mar walba oo aan hadlayn ama dhaliil aan soo gudbinaa, macnaheedu maahan dowladda inaan necabnahay, macnaheedu maahan madaxweynaha inaan necabnahay, macnaheedu maahan dowladnimada iyo jiritaankeedaba inaan kasoo horjeedno. Ee waxa weeye in wax la saxo inaan rabno, ma garanaysaa? Insha Allahu tacaala halkan aan iskala soconno. Pagekan anaa iskale, waxa weeye waa real pagekayga, live baan uga jiraa. Everybody oo daawada muuqaalkaygu soo gaaro ha sii share gareeyo. Waxa weeye haddii Ilaahay idmo, studio weynaan furi doonaa, clipyo waxa weeye aan siyaasadda uga hadli doonaan soo dhigi doonaa, Galmudugna focuskaan saari doonaa, waxaana idiin soo bandhigi doonaa madaxweynaha aan wato. Adinkuna waxaan rajaynayaa inaad ila wadatiin. Weliba ninkaas waa iniisii hordhacayahay, waa ninka hadda talada ku fadhiya, waxqabadkiisii iyo dadaaladiisii ayaan iniisoo gudbi doonaa. Hadda waxaa la ii sheegay inuu Cabudwaaq ku sugan yahay, si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, Mareexaankii reerkii ahaa ay u qaleen xoolo, waxa way soo dhoweeyeen, halkaa madaxaa saarteen, yidhaahdeen warniyow shamshuutaraaba noo keentay, Allaha ku dhowro, waxa weeye guulayso. Marka mar walba halkan aan iskaga xirnaano. Waxaad moodaa dalkii in qabyaaladdu xoogaa iska sii dhammaanayso, in xisbi xisbi iyo maamul maamul iyo niba ninkoo wato usoo dhowaanayno, nin walba in lagu qiimeynayo waxqabadkiisa. Sidaa aan isku qiimayno. Dadkan Soomaaliya waa dadooda dhashay. Waxyaalaha aan ka hadlaynay, dadkan qaaqlayaasha aaladda ka hadlo anigu ku jiro, waxyaalaha aan ka hadalnaa waa iska halkacsi. Qof qof neceb ma jiro, qabiil Soomaaliyeed oo aan necbahana ma jiro. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood halkaasi iyo wada saaran yihiin, xushmadaan u hayaa. Qabiil aan gayaankay ahayn ma jiro, qabiil mataqaanaa aanan ka guursanayn ma jiro. Kofi waaya, kofi waa wataa anigu, laakiin aqoon uma lihi. Beentu ma wanaagsano. Kofi ma aqaano anigu, laakiin waa nin wanaagsan oo u qalma inuu la doorto. Laakiin anigu ninka aan wataa waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa ninkaasu, waa nin u qalma inuu reer Galmudug mar kale usoo laabto, wax qabada la taaban karana qabtay, haddana ay mashruucyo badan qabyo ka yihiin, dekadii ka mid tahay, aeroboortku ka mid yahay, baarlamaanku ka mid yahay. Intaasba waxa weeye wax sanad ka yaraa lagu saafjarayaa, lagu dhammaynayaa. Waad arki doontiin hawlna ninkeedaa dhammaystira, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aan wadano xarfaanay, aan wadano. Wayna ogahay adinka dhan xarfaanaa iska tigin reer Galmudug, waa in aqaan aniga aryaa xuuna siiha maanta ma laga qayilaa, qadadii ma diyaara, xaflad ma noo dhiga, waxaasaad wax ku qaybaydi. Joojiya waxa. Ninkaa nin bisil waay, waa nin xariifa. Dadkaasna waxaa maamuli kara nin Qoorqoor oo kalaa, nin suudta ii soo qaato, staff soo wata, aqoon aqoonaan ku shaqaynaa iyo mataqaanaa aniga Ingiriiskan ku hadlaa iyo aniga Yuruba ka imid iyo aniga baasabor Amerikaana wataa, nin la goobo isku yeelaya, wallahi waxba inay qabani. Nin dadka kala yaqaana, deegaanka ku soo koray, bisil, oday ah, waxa weeye waaye arag ah, baahi badan aysa hayn oo wax cantoobsan lahay mar hore cantoobsaday, adeeg inii shaqaynaya, hadda kabacdi inuu magac iyo haybad ka taga raba, isku keen wada raba, ninkaasaa ina maamuli kara. Aniga runtaa inii sheegaano, maynka baqaani, maynka baqa, maynka cabsanaayo mugta ii kaadi. Ninkaasaad u baahan tihiin, uma baahaynadiin nin hadda iyo kow inuu akoomada lacag ku shubta raba, nin gastric iyo laabdilaac u daaran yahay, Nin sanduuqyo badan ka maran yihiin, nin lacagtii campaignka uga baxday inuu adeegto raba, waxaasoo dhan uma baahnidi. United nin oo waxa weeye ha maya. Reer South Africana waa maraan ka hadli doonaa. Reer South Africa waxa ay wadaan waa bullshit. Maxamed Talyaani aniga waa wataadii. Maxamed Talyaani waa wataadii. Ninkaas waa nin legend ah, waa wataa. Waa usoo laabanaya reer South Africa, aakhirka ugu dambeeyaan ka hadli doonaa hal iyo labo. Laakiin muhiimadda iigu weyn oo aan raba reer Galmudug inaan halkan uga sheego waxa weeye Qoorqoor ninka wanaagsan inay soo mari maayo, mana inay soo marin Galmudug, iyadoo ah marfish marfish la iskaga qayilo. Markii bisha mushaarkeeda la qaadanayo, UN xoogaa lacaga ay keento ama federaalka wax laga helo, meel lagu soo laabto, lacagta lagu kala qaato, la iska kala tago, nin walba xaafadiisa iskaga qayilo, iyadoo ah wuxuu ka dhiga dowlad haybad leh, calankeedii baalkii FIFA ay qaadatay, caalamka laga arkay, shacabkii jacayl u qaadeen reer Galmudug calankoodii, maamuladii kaleeto ee Habargidirta ka baxsanaa ay ku faanayaan inay Galmudug leeyihiin. Annaguna waxa weeye arrintaas waa ku garab istaagnay. Codkeenna waxaan ku midaynay dadkeenna, waxaan u muujinay in deegaanka iyo dalka ay iyagu wax ka leeyihiin. Waxaan u muujinay dowlad Galmudug la yidhaaho la wada leeyahay. Maantay Galmudug dadka ka dhaxaysaan aragnaa. Yaan laga shaqaynin Galmudug qolo gooniya leedahay oo lagu kala tago oo nin walba xaafadiisa ooto. Yaan laga shaqaynin. Qoorqoor aan wada support garayno. Xildhibaanada lasoo doori doonow, waxa weeye codkaagu waa muhiim. Meesha aad ku shubaysid waa ku aaminay. Qoyskaaga qaado, waxaaga shafashafadaada qaado, wixii lagu siiyo qalabso, laakiin codka Qoorqoor ugu shub. Ifaan macallaa kaa oo lugaayey, codka Qoorqoor ugu dhibici sida caadiga. Waxaan rabaa reer South Africa inaan usoo laabto. Waa idin salaamaya horta reer Koonfur Africa. Qofki muuqaalkan uu gaaro reer Koonfur Africa, especially magaalada Johannesburg dadka jooga, aad baan u aqaanaa, waan isoo salaamayaa. Horta waxaa tihiin marka koowaad Soomaalida aan caalamka ku arkay ee geyga soo geyga dalkii markii laga soo tegay caalamka dadka soo aaday, dadka ugu qabyaalada badanaa tihiin. Weligay wax la mid ah ma arkin. Haddana waxaa tihiin dadka ugu reemiyeysan. Runtaa inii sheega, ani ma ina dhalin, moogta ma ina dhalin aniga. Ehladaydaa ku nool, laakiin ehladaydu reemiye maaha, waa dad wax bartay oo waddanka ka shaqaysta oo lacag sameeyey. Dadka ugu reemiyeysan ayaa tihi. Afaara qabiilka waxaa keenteen 100%. Weligay iyo Allahay ma arag maqaayad afaara qabiil leh wax looga cunaayo. Ilaahan kugu dhaashay, can you imagine? Fiiri, maqaayad afaara qabiil wax looga cunaayo weligaa ma arag. Qabiil ree hebel kaliya maqaayaddaas laha lagu leeyahy, cid kale wax ka gadamee. Soomaaliya kama dhicin aan ku iri. Nuucaasay ku sifaysan yihiin reer South Africa qabyaaladdu. Haddaad tidhaahdid aniga waxaan furanaa meel oo qashinka iyo trashka, mid kale wuxuu leeyahy ree hebel waxba kuma leh qashinka iyo trashka, maqaayadaha kuma leh meel oo qashinka iyo qashinka lagu aruuriyo, dustbinka. Aniga ma lihin anaga ciddeen, waa inaan anaguna ku aqabana. War Allahayn alla maya. War qabyaaladan iyo dulinimadan iska dhaafa. War danihiina raacda. War dad masaakiinoo ayaga lagu maqan yahaa tiino madow gawda ku hayaan. War dukaamadiin telefoonka marka ciyaalka dukaanka jooga kusoo wacaan waa jareehe abooyo dukaanka yaa la dhacay maa lagu leeyahy. Nin walaalkana waa u xoog weynta, qoryaad usoo qaaday, qudhuc qudhuc qudhuc. Runtaa la idiin sheegaa, reer South Africa waxaa aawadiin joojiya. Xarfaan waxaan maqlay inay inta xoogaa israsaaseeyeen laba nin oo ay dhaawacantay. Qunux qunuxdan joojiya. Deegaankiina inaad ka soo qaxdeen. Ninkaa Maxamed Talyaaniga waa nin experience. Aniga ma is maqlin waayahan, laakiin intaan aqoon u leeyahay ama waayo aragnimadiisa aan ku xushmayno. Maxamed Talyaani, he's a legend, waa nin hero ah, waqti badan usoo shaqaynaya communityga. Waxa weeye socialistaa, waxa weeye isdhexgalka bulshada iyo dadka ka dhex shaqaynaya, long time kusoo jira shaqadan. Wiil yaroo hadda soo booday oo meesha ka soo galay Mozambique shala maahan daraad oo 2018kii yimid inuu darfaha ku dhagaaho ma aha, ma ahan. Ninkaas Maxamed Talyaaniya Soomaalida waa inay garab istaagtaa, waa in la yidhaahdaa hore u soco. Waa nin waxgala, waa nin mataqaanaa isdhexgalka bulshada iyo isku haynta bulshada iyo adeegada bulshada long time kusoo jiray. Aniga reer South Africa waxaan leeyahay amnigiina iyo danihiina ka shaqeeya. Waddan musuq maasuq badan, dhibaato badan, amni darro badan ka jirtaad joogtiin. Isku tashada adinka.
Cadow ha iska dhiganina, iskaashada. Waxaan aawadiinna ka tanaasula. Haddaad hadalkayga maqlaysiin, anaaba ina og dhagaha ina xiran dadulliyaatiini. Guulaysta ina leeyahay. Mawduuca hadduu ini soo gaaro, sii share gareeya. Waxa weeye dadka wax inii gala ee inii adeega ee inii shaqeeyana garab istaaga, garab istaaga. Mawduucaygan ama videogan hadduu ku sii gaarana, sii share garay, comment ka soo bixi, like gareey, pagekana adaa iska lehe follow garay. Guulaysta ina leeyahay dhammaantiin. Rag badanaan isku imaan doonaa, waa wada samayn doonaa. Ninkii qabshacsadaha wuu kusoo laabtay miidiyaha, waa iska warhaynaa. Maalmahan howlo badanaan karkari doonaa, qadiyado badanaan duuli doonaa, dowladdan garab istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Aan ismaqalno, pagekana follow gareeya, pagekiina waay.